Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheeni, waa qubanahaagi, waa qubanahaygii. Waxaan galabta ku dul istaagaynaa qodobadan ku dul istaagaynaa ka mid ah damaqa Axmed Madoobe ee gobolka Gedo iyo 16-kii kursi. Muxuu ka damacsan yahay? Xaggeesa ku qaban doonaa? Maxaa ka dhex guuxaya Axmed Madoobe? Waxaan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa musharaxnimada Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo uu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Hore inaanu ogeyn taasi oo aan xan ahayne, wax la wada ogaa tahay. Habeen horena uu ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay. Haddaba Jubbaland oo Axmed Madoobe u fadhiyo, xildhibaanada usoo saaray, iyo Puntland marka laga tago, xaggee kaloo wax ka heli karaa, ka dacmo docmaysan karaa oo xildhibaano oga soo baxeen? Ayadana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro ninkii la ohan jiray Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo damaciisa gobolka Gedo doorashadeedi. Axmed wuxuu rabaa, sida horeyba usoo dhejiyey, kuraasta gobolka Gedo inuu ku qabto magaalada Ceelwaaq. Ceelwaaq oo ah gobolka Gedo degmo ka mid ah, oo ah midda keliya oo uu gacanta ku hayo asaga Axmed Madoobe ah. Ciidamada joogaan ay yihiin ciidamo asaga ka amar qaata oo Jubbaland ah iyo ciidamada AMISOM Kenya ba ahaa iyo Kenya, ciidamada Kenya. Taasi asaga waxay ka dhex guuxaysaa inuu Ceel wax ku qabsado, markaasna uu noqdo nin shuruudihii buuxiyey gobolka Gedo inuu xildhibaan macnaha doorashadiisa qabtay ah. Balse ma tahay taasi mid u ogolaanayo sharcigii 17-kii Sebtembar, ama lagaga qanci karo oo la odhan karo wax fiican baad qabatay oo doorashadaadu shuruudihii waa buuxisay? Malahayga maya. Qof kasta oo fahansanna maya buu leeyahay. Taasi mid u soconaysa maaha. Waxaana dhici doonta in madasha qaranka la isugu yimaado shir, sidii shirarkii hore oo kale in la isugu yimaado. Madasha qaranka waan ku leeyahay waa maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir iyo haddii Alla ku roon yahay federaalka oo madaxda doorashadu sida Rooble iyo Rooble Baahana iyo ay u matali doonaan, laguna gorfayn doono. Taasna waa lagu kala aragti duwanaan doonaa oo maamulada qaybtood Axmed Madoobe lama socdaan, Farmaajoay taabacsan yihiin, mucaaradka lama socdaan, kuwana isagay taabacsan yihiin. Markii qodobada miiska soo saaro kale, waxaa isaga la fakar noqon doonaa ama codayn doona kale saaxiibkii Dani Qurux inuu codaynayo shaki badan kama jirto. Laakiin waxaa diidi doona, si toosa u diidaya leh, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Waa nimanka la og yahay inay kasoo horjeesan doonaan. Sidoo kale Cumar Finish oo gobolka Banaadir kana tirsan madasha qaranka, isaguna inuu diidayay u badan tahay. Maamul goboleedada kale dhammaantood waxay qabteen shuruudihii bay soo buuxiyeen. Deegaama doorashadoodii mid kasta ahay labadii magaalo ku qabtay, sida ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo kale wuu ku qabtay, waa qabtay Baydhabo iyo wuxuu ku qabtay Baashi. Ninka la yidhaahdo Guudlaawe oo kale Jowhar iyo wuxuu ku qabtay Beledweyne. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo Gaalkacyo aada ugu adkayd tagtayna in suul la dul istaajiyo wuu ku inta tagay buu kusoo qabtay. Marka ma yeelayo uu Axmed Madoobe suu rabo la jiifiyaana banaan ka dhigto, Ceel Waaqi meel jecelyaa ka dhigto. Taasaa kalifaysa warse cadaabkaan marnay, dhibkaan marnay, Axmed oo soo mar baa tegi doonta. Sidoo kale qodobada lagu jeexjeexi doona waxaa ka mid ah sidii waagi dhow guddiga SEIT oo kale ay soo saareen oo ay lahaayeen guddiga FIID oo ay lahaayeen shahaadadan bixinayna annagu xildhibaannimada, oo markii horreysaba ay kasoo ganaf ku dhufteen Lafta Gareen iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Qoorqoor oo ay diideen. Qodobadan taana waa lagu gorfayn doonaa oo dhinac baa laisku raaci doonaa. Meelaha la isleeyahay markasta way u hiilin doonaan ninka la yidhaahdo raggii mar hore diidayna waxaa ka mid ah Guudlaawe iyo Cumar Finishba inay Lafta Gareen iyo raaci doonaan bay u eg tahay, iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor inay ku fakar noqon doonaan bay u eg tahay. Axmed Madoobe marka Ceel Waaq inaysan u soconayn shuruudihii maamul goboleedada ee degmooyinkana inaysan buuxinayn Ceel Waaq ee shalay loo cayimay la yidhi gobolka Gedo ku qabo ama Galbahaaray ku qabo, doorashadu ha dhacdo 16-kii kursi. Halkaa Axmed oo rabay inuu reerkan wuxuu ka qurdaabi karo isagoo ka yeesho oo xildhibaano uu leeyahay la soo baxo, Ceel Waaq buu lasii istaagay. Ceel Waaqna kuma jirin magaalooyinkii lagu asteeyey shuruuddii madasha qaranka.
Taasaa kalifaysa in madaxa laisla galo, hirig dhacdo, shirka madasha qaranna lagu bandhigo Axmed Madoobe, runta lagu sheego, la yidhaahdo samee wixii lagu ballamay. Ceel Waaq waxa kusoo dooratid ma socon doonaan in la dhihi doono ay u eg tahay. Ka rogo laba saar. Qodobka halkaas ku xirayaa. Qodobka labaad ee aan dul istaagaya galabta waxaa ka mid a Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux. Waxaa ku dhawaaq inuu musharax yahay, horena waa ogaya musharax yahay, walow aan la dhayalsan karin, aad u tun weyn yahay, nin xildhibaan la soo baxay yahay, 3 sano iyo xoogaa sida uu sheegayba fakarkan inuu meeshaas aado ay ku jirtay, aadna uu dagaalamay, wax badanna isku xirtay, hadday xildhibaano noqoto, hadday cuduud noqoto, hadday baalki noqoto, uu aad iyo aad isku abaabulay. Dee wuxuu dhici karana dhacay, xildhibaano waa la soo baxay ninkaas. Sida meesha la yidhahdo muxuu ahaa Jubbaland oo kale xildhibaanu kala soo baxay oo saaxiibkii Axmed la joogo. Meesha la yidhaahdo Puntland iskaba daa warkeeda. Marka ninkaas oo hadda markaa saansaanta la fiirsho, qofka Farmaajaba la tartamaya inuu isaga yahay aan shaki ku jirin. Meelaha kale uu isku hadlayn karaa ninkaas, wax ka heli karaa. Hadda sidoo kale xildhibaanada reer waqooyiga oo kale waxaa la og yahay 60% inay Farmaajo dhinaciisa yihiin. Xagga 40-ka kale ah ninka la yihahdo Siciid aysan meelna ka marayn. Ninka la yidhaahdo waa ragga mucaaradka ah, 40% lagu qiyaasayo inaysan meelna ka marayn ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, oo ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi iyo raggaasoo loolanka marka hore geli doona senatarka, guddoomiyaha muxuu ahaa aqalka sare in lagu dagaalamo ama loolan loo galo ay geli doonto. Asagana Axmed ninka la yidhahdo Denina laga rabo inuu baritaan u sameeyo ama bahalka u sameeyo. Taasaa kalifaysa inuu asna markooda la jihaado, ayaguna ay la jihaadaan. Ninka la yidhahdo Deni Qurux wuxuu dadaal la geli doonaa markii u horeysana waxyaalaha doorashada madaxweynaha, doorashada ka horeysa oo la isku ogaan doono oo nin kasta awoodiisa uu ku qeexi doono, waxaa ka mid ah doorashada guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha aqalka hoose, ku-xigeenada, inta doorashada baarlamaanka guddoomiyaashooda labada aqalba meelaha fooda la isu gelin doono oo nin kasta awoodiisa kusoo bandhigi doono ay kamid tahay. Dhoola tuskan lagu arki karo oo qof kasta ninkuu wato inuu adiyaala ku ronya. Hadda ka hor doorashadii 16-kii, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad ola dhacsanaa oo inta habeenkii horeysa xalfad qabsaday, 222 xildhibaan ay u sacbinayeen, u dikrinayeen Xasan Quuruxo ku hayeen. Ilaahay wuxuu idmay markii la galay haddii alla ku ronya doorashada oo guddoonka baarlamaanka oo kale in kabaha la iska jaray xildhibaanadii guddoomiyihii baarlamaanka uu watay oo islahaa musharaxiintan Daaroodka afka ciidda u geli, sidii Xidig oo kale oo ahaa guddoomiyihii haddii alla ku ronya loo soo sharaxay oo la yidhi saamiga Daaroodka guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiiso, guddoomiyaha baarlamaanka futada saar, si aan Daaroodba iskugu sharaxin kursiga ugu sarreeya dalka ee haddii alla ku roon yahay madaxweyneha wixii ka.